Waagaag, markan waxaan usoo laabanayaa barnaamijka la yiraahdo Welcome Corps oo su-aalo badan laga weydiiyey. Barnaamijka Welcome Corps, saan horeyba idinkugu sheegay, waa barnaamij dowladda Maraykanku ay ugu talagashay in muwaadiniinteeda ay sponsor gareeyaan, islamarkaana ay kafaalo qaadaan oo Maraykanka ay geeyaan qof alla qofkii ay doonaan. Qof kastaa kuu dacwoon kara, ama walaalo ahaada, ama asxaab ahaada, ama saaxiibo ahaada, ama waxba isku ahaanina. Qof kasta oo diyaar waa inuu ku kafaalo qaado baa kuu dacwoon kara oo barnaamijkaas kuu sameyn kara. Shuruudaha la iska rabo, saan hore u sheegay, qofku waa inuu kaar qaxooti haysto. Qofka loo dacwoonayo ee Afrika jooga waa inuu kaar qaxooti haysto. Qofkaas America jooga wuxuu la midoobi doonaa shan qof oo kale. Hal qof hadduu yahay, adi shanta qof oo America joogta isku biire. Shanta qof markay isku biiraan, iyaga qof walba qofka uu doono sponsor garayn doona. Tira xadidan male, qofku intuu doono sponsor garayn karaa, as long uu shuruudaha buuxiyo, lacagaha fee-ga yarka laga rabo uu ka bixiyo. Adiga Africa jooga, laakiin waxaa lagaa rabaa inaad kaar qaxooti haysato si barnaamijkan aad eligible ugu noqotid oo lagugu ogolaado inaad ka qeyb qaadatid. Programkaas lama oga xilliga uu si toos u bilaaban doono, laakiin bisha shanaad, bisha lixaad ayaa lagu qiyaasaya in phase-ka labaad uu bilowdo oo dadka Maraykanka loo ogolaado inay sponsor gareeyaan qof walbo ay doonaan oo qaxootiya oo caalamka jooga. Qofka markaad sponsor gareyso ood America geyso, adigaa responsible ka. Qofkaas waxaa rabaa inaad garoonka uga hortagto oo aad soo dhaweyso oo aad qaabisho oo aad la wareegto gurigii degi lahaa, aad dejiso, wuxuu cuni lahaa aad la wareegto, caafimaadkiisa aad la wareegto. Allahu mustacaan, hadduu caruur wato, caruurta aad iskuulla ka qortid, qofkaas aad shaqa la raadisid. Macnaha mas-uuliyadda qofka sponsor gareeyey baa si toosa ula wareegaya qofkaas ilaa uu hadee sharci ka helayo oo qofku uu shaqo ka helayo oo ka shaqa tagayo. Barnaamijka horta saas waa. Waxaan rajeynaya bisha shanaad, lixaad meelahaas inuu bilowdo, laakiin wakti rasmiya oo la ogyahay inuu bilaaban doono male. Okay, marka la gaaro 6da bisha May ee sanadkan, oo ah marka la eegayo natiijada barnaamijka la yiraahdo US Diversity Visa ama DV Lottery saa u taqaanid, waxaan sameyn doonaa muuqaal aad adiga naftigaaga ku baaran karto natiijadaada, aadan qofna u baahanaan doonin. Laakiin lambar sireedka ii xifdi. Lambar sireedka haddaad haysato, waxaad geli doontaa website aan idin tusi doono qaabka aad u baaran kartaana waan soo gelin doonaa halkan. Fadlan muuqaalka love saar si uu dad badan u gaaro. Wixii su-aal aad qabto, qaybta commentiga igu soo qor, sidoo kalena waa ila soo xiriiri kartaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.